Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamaha iyo sidii xildhibaanka loo diray nimanka walaalahay ayaan la qabaa. Wax jiro weeyaan maaragtay dib u dhac inuu yimid, maadaama mas'uulkii qaranka ee madaxweynaha iyo prime ministerkiisii xurgufsi ay dhex timid, arrintiina ay baarlamaanku uu kala saaray. Marka waktigii halkaa ku bixi lahaa wuu ku baxay. Wixii dowladdu ay kolley hoos ka qaban karto waa la soconaa. Wasiirada qaar inay dibadaha aadaan iyagoo Soomaaliya matalaya, security-ga iyo waxyaalihii kale gudaha ku saabsan howlahoodii ay wataan. Caqabadaha dowladda hor taagan markaan fiiriyo, awalan waxaa muhiim ah in constitutionka waxyaalaha ugu horreeya ee dalka lagu hogaaminayo, maadaama isaga yahay, in la saxo oo waddo la marsiiyo. Waxaa la yiri dalkii waa federal system, federaalkiina ma degana. Marka ma arrin baarlamaanku uu ka shiri karo way tahay intaan federaal ka dhisayno maxaan kaloo sii qaadanaa, ma sidaanaan ku socnaa? Laakiin waa muhiim aan laga maarmaan ah in dastuurka la saxaa oo qaabka federaalka haddii waqti loo heli karaa la wajahsiiyaa, haddii hawshiisu ay dheer tahana si kale loo xaalaa oo arrimo kale oo dalka degdega iyo wixii ay noqon karaan lagu maamulaa. Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya waa dad wada Soomaaliya, qofkana biniaadanka ee Soomaaliga Soomaaliya kaluu wax ku yahay. Kala cararka iyo fikradaha qaaska ah la kala qabay iyo waxyaalo badan oo bulshadeena ka muuqda waxaa looga baahan yahay inay ka soo degaan. Waxaa loo baahan yahay in unity-da iyo wanaagga iyo dowlad wanaagga la isku sheego si waafiya oo caqligalana looga wada hadlo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo wixii security-ga ah, dadka maamul goboleedyada leh iyo kuwa aan lahaynba in sharci deg dega loo sameeyo qaabkay u wada shaqey karaan oo dakhliga dalka soo galaa.
Sidee loo wajahayaa maamuladan oo aada moodo inaysan dowladda weli xiriir lalahayn lala shaqeyn?
Waxa weeyaan howl ka bilaaban karta wasiirka arrimaha gudaha, ama haddii la sameyn doono wasiirka xiriirka federaalka iyo dowladaha iyo dowladda dhexe. Waa arrin prime ministerku uu hogaankeeda yeelan karo, waa arrin madaxweynaha uu hogaankeeda yeelan karo, iyagaana la imaan kara intii ay isku soo dhowaan karaan inay u dhowaadaan oo la hadlaan oo wax lasaga yimaado. Waxa lagu wada hadlana waxaa muhiim ah in publica loo sheego si dadku uu ogaado halka ay ka socoto gardarada.
Aad baa maastahay xildhibaan, adigaan ku imaado. Xildhibaan, maamul goboleed dowlad goboleed Soomaalida Puntland mar hore xiriirka u jaray dowladda federaalka. Maamulkii Jubbaland oo xoogaa waawaanta socotay, hadda waxaad moodaa in ay wasiiradii samaysteen, dowladda federaalkuna aysan weli waxooga ka hayn. Shir baa Baydhabo ka socda oo maamul goboleed lagu soo dhisi doonaa. Al-Shabaab oo daaqadaha beekaamyadii la taagan iyo qoryihiina dowladda waa ku wajahan yihiin. Intaas oo caqabadood ayada oo jirta, dowladdan federaalka oo Muqdisho joogtaa la yidhaahdo haddaysan dal iyo dad ay xukuntaba aanu jirin, maxay dowlad ku tahay?
Caawa waxay la tahay macnaha meelaha qaar ka leexleexasho igama joogte, waxaan abbaaraynaa xaqiiqadu waxa ay tahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay leedahay hanaan dowladeed iyo hogaamiyeyaal caalamku ay aqoonsadeen. Xaqiiqaduna yaan laga gudbin marka la leeyahay Soomaaliya ma lahan, yacni dowladdu Muqdisho ay ku eg tahay. Dowladdu Muqdisho kuma eka. Waa dhici kartaa khilaaf u dhexeeya hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, sida Puntland oo kale oo sheegtay inay xiriirka u jartay muxuu ahaa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay la tahay Puntland lafteedu waxay ku jirtaa doorasho. Ciddii waxaad garanaysaan muddo ka yar 60 cisho gudahood in doorashooyin ay ka dhici doonaan maamul goboleedkaas Soomaaliyeed oo ka mid ah maamul goboleedyadii aasaaska u dhigay dowladda hadda jirta. Waxaa lagama maarmaan ah hogaamiyaasha Soomaalida ee faylgaroobay ee hogaaminta dadkooda ku faylgaroobay inta badan waxay caqabado hordhigaan. Xaqiiqa aan ka leexanaya ma ahan, waxaan abbaarayaa runta. Yacni waxay caqabadaha iyo guuldarooyinka dhinaca siyaasadeed ee iyagu soo wajaha dusha ka saaraan dad kale ama hogaamiyeyaal kale. Arrinta Puntland iyo dowladda ka dhaxaysa Dastuurkaa wax laga bedelay iyo dastuurka waxba lagama bedelin. Soomaalidu weli heshiis kuma aha qaabka ugu habboon ee ay u heli lahayd, yacni barnaamijkan la wado ee federaaleynta iyo dastuurka mustaqbalka Soomaaliya ay yeelan lahayd. Dastuurkaan haysanaa waa kumeel gaar sida uu qoraayo. Waxaan rabaa inaan mid idiin sheego kasokow saameynta uu ku yeeshay khilaafkii ragaadiyey howlihii laga sugayey qabashadooda dowladda uu madaxweynaha u yahay His Excellence Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha hadda xilka banaynaya Saacid, gudoomiyaha baarlamankana uu ka yahay Doctor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaan jeclaan lahaa inaan dad Soomaaliyeed haddii aan nahay inaan si dhaba uga fakarno mas-uuliyadda inaanay keli mas-uuliyad waxaa jirta wadaag ah oo la wada leeyahay gudashadeeda iyo mas-uuliyado gaargaar ah oo shaksi kasta uu leeyahay. Tan la wada leeyahay waa sida Cabdiraxmaan sheegayay, waa howlgalka ilaalinta midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddii siyaasi uu dantiisii ka waayo, ma aha inuu culayska meel saaro. Waa kula qabaa in dowladdan ay sugayaan mushkilado fara badan oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, yani walaalkayaa ka jawaabi doona su-aashaas iyada ah. Waxaan rabaa isagaan u jeedinayaa oo ah Axmed Madoobe dowladda heshiis la gashay kama soo horjeedo. Waxaan rabaa laakiin mid inaan ku cadeeyo, dadka Soomaaliyeedna aad jawaab ka siisid. Axmed isagoo oo aan lahayn baarlaman ayaa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Heshiiskii go-aanadii ka soo baxay heshiiskii magaalada Muqdisho lagu qabtay ee dhex maray dowladda kumeel gaarka ah, dowladda federaalka ah aan idhaahdo, raalli ahaada cafwan, iyo maamulka Axmed Madoobe ee aan dhammaystirnayn, lagu heshiiyey in shir kale oo dib u heshiisiina lagu qabto magaalada Kismaayo oo ah xarunta Jubbada Dhexe hoose ee maamulkaas kumeel gaarka ah. Yacni tallaabada la qaaday waxay ka hor imaaneysaa howlihii socday ee dhinaca dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo jirta, anigu aragtidayda iyo kaa kulley ka hadli doona aragtidooda siyaasadeed iyo ujeedadii laga lahaa, in iyada dowladdii wax la wadi lahayd aanay meesha joogin, in markiiba maamulkaas isaga ahi uu ku dhawaaqo golihii wasiirada. Waxay ila tahay caqabad iyo shido horleh oo soo korortay inay tahay, xalna u baahan in laga gaaro.
Aad baa maastaa Aspra, adigaan ku imaado, waa isla su-aashii. Maamulka Puntland horey buu xiriirka ugu jira dowladda federaalka. Jubbaland heshiis baa socday, heshiiskii adiga waxaad moodaa xoogaa yar in maaragtay aad dowladda wasiiraa soo dhawaaqdeen. Baay iyo Bakool waxaa ka socda shir lix maamul goboleed lagu dhisayo. Al-Shabaaboo fooda qoryo ula taagan baa jira. Intaasoo caqabadood dowladda iyadoo ay haysato, dowladda Muqdisho lagu tilmaamo dowladda federaalka Soomaaliya, xagee baa dal iyo daday xukunta u ah haddii aysan dowladdii iyo maamul goboleedyada amarka aysan ka qaadan ama aysan u dhagan uglaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Duraano, waxaad nagu howlgelinaysaa inaan dowladdii horta aan u dhaadhacno. Howlgal hadda la diyaar u ahay bad horta qoorta noo gelisa, laakiin inaan caddayno oo si kaste oo hawshu tahay aan u manage karayno ama aan u eegno horta waa muhiim. Number 1, haddii aan dib ugu noqdo xiriirka Puntland iyo dowladda Puntland, ma aan dhihi karno ayadaa xiriirka goysi. Puntland waa tii, maxaan ku irahdaa, Soomaaliya inay wax noqoto intaan aragtay oo juhdi ku bixisay. Puntland waa isla garanaynaa taariikhdeeda. Haddii hadda xataa laftirkeeda maamulka hadda jooga uu ka tago oo maamulka la imaado, dastuurka xiriir xumadan ee meesha yaalla ee haddeer dhex yaallo, haddii ayna wax isbedel oo shuruud ah ayna la imaanin dowladda, maxaan ku irahdaa, jirto, haddayna la imaanin oo dhibkii meesha jira aana laga saarin, ilaa 100-ka madaxweyne ee lasoo doorto, sidaasay horta carqabadda u taagnaanaysaa. Markii waxaan u malaynaya dowladdan ay imaanaysay oo Xasan Sheekh la dooranayay oo ra-iisul wasaare la dooranayay oo waxaa dhan la samaynayay Soomaaliya, markaas waxaan isu sheegi jirnay inay hal cadow leedahay oo cadowgaas uu yahay nimankan dhalinyarada ah oo iyagu siyaasadooda ay kasoo horjeedo qaabkan, maxaan ku irahday, dowladda hadda ay u dhisantahay kasoo horjeedo oo doonaya iyagu qaab kale inay wax u dhistaan. Nimankaas unbaa nala dagaalamaya, Soomaaliya la dagaalamaya. Halkaas cadow unbaa la sheegi jiray, hadduu Al-Shabaab yahay, hadduu Alhebel yahay, wuxuu doonaba ha ahaado, kaas unbaa loo arki jiray cadaawadda haysay markaa dalka. Hadda laakiin waxaad moodaa gobollada Soomaaliya oo dhan inuu dagaalo ka socdaan oo dib u bilowdeen.
Markaad fiiriso Jawhar, markaad fiiriso Marko, markaad fiiriso Beledweyne, waa tan shirka Baydhabo hadda isagana waxaasoo dhan waxay ka imaaday maamul xumo ka jirta xagga sare ee maamulka. Waxaa kale oon ku sheegayaa, adigan duraan ah ama Horn Cableka hadda aad joogto, meeqa jeer bay dowladda la kulmeen? Haddaad wasiire la kulanteen, haddaad baalka aad waraysateen prime minister, haddaad waraysateen madaxweyne, meeqa jeer baa dowladdaas aad waraysateen oo cid kasta oo iyada ka socota aad la kulanteen? Ballanqaadyadii ay wada qaaday dhammaantood, ay dowladda wada qaaday oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u ballan qaaday, maxaase ka fulay? Bal taa horta aan isweydiina. Igama baahna marka jawaabtaas inaan sii dheero sii galo fara badan, ooma baahno, ooma baahno. Haddaan usoo leexdo lixda gobol maxaan ku idhahdaa ee ka socda magaalada Baydhabo, caasimadda gobolka Baay, magaalada Baydhabo ka socoto, haddaan usoo noqdo goboladan Bay iyo Bakool dadka degan oo hadda shirka lixda gobol ku magacaabay ay ka socdaan iyo Jubbaland, wax dhiba oo u dhexeeyo horta ma jiro, sababtoo ah dadkii reer Bay iyo Bakool ahaa qaar ka mid a oo isla de wix waxaa lagu qaybsanaya deegaan ama Digil Mirif aan iraahdo, ama Digil Mirif aan iraahdo, dad badan oo Digil Mirifa yaa ka qayb galay ama ka qayb gali doono maamulka Jubbaland ee haddeer uu bilowga u yahay dhismihiisi koobaad la arko yay ku jiraan. Sidaas si la mid ah iyo kuwa hadda jaaliyadaha Jubbaland qabaa'ilada degan kuwo badan oo ka mid ahna waxay uga qayb geli doonaan maamulka ay dhistaan ayagu iyo gobolada Bay iyo Bakool ay dhistaan iyo dhanka kale uga qayb geli doonaan, maadaama labada dhismo ay ku jiraan. Ma aha dad wax badan oo farqi ah ay u dhexaysan yihiin, laakiin mid baa meesha taalla. Iyada midda taalla waxay tahay maamuladaas siyaasadoodanba waxay ku salaysan tahay inay ka go'aan dowladda, inay dowladda ka go'aan miyay siyaasadooda ku salaysan tahay, mise maamulkooda wuxuu waafaqayaa ama uu raacayaa